Tuulada Garaash oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qaar ka mid ah dadka ku nool ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan aysan jirin wax gargaara oo soo gaaray. Qaarkood waxay sheegeen in tani markii ay soo gaareen deegaankan aysan helin wax gargaara.
Rafaadka iyo gaajada meesha ku haysata malaysi kartid. 3 5 beri aniga Dalmaray, magaala Dalmaraa la yidhaha, magaalada 5 beri u socday, boona la bixinaa la yidhi, raashiin la doonta. Raashinkiina waxaan baa uga tagay dad buubuurina iska daldalanaya. Dadkaa meesha ku dhibaataysanna wax soo aadaho iyo wax kale midna male.
Haddana meeshaan waxaan ku haysana malaha, bac aan saarana male, gurigii rafaad, roob markiis yimaado wax aan ku hooysana ataa male.
Ka tirsan tuulada Garaash, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, waxay cunaan ma haystaan. Dadkii shaqamaha wax la qabta ma lahan. Maamulku waxaan ka codsanaynaa arrimaha bulshada meel walba oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxbaa la bixiyaa la sheega, waxbaa annaga waxaas waxba aan ka maqalna ma jiro, dhagaha leen ku maqlaynaa keliya bil dadka meesha waa ku rafaadsan yihiin.
Buushkaana hadda meeshaan aan ku taagtay cilmihii waxaa iga dili dhaxan iyo qabab. Waxaan hadda aan ku xirxirtay ayaan waysanahay oo sujaayadii aan ku seexan lahay dushaan ka saaray. Habeenkiina mataqana dhagxaantaasaa mataqaana aan dhinaca u dhigtaa.
Carmo baa la yidhaha cunaa, Carmo oo laga ururtaa buurahan aa laga soo aruursaa. Dadkii waxayba halis u yihiin inay cudurro ay ku dhacaanbo.
Maxay ahayd hadda si degdeg ah gargaar ahaan u baahannahay oo waxaan gurigii saarana iyo wax oo ilmihii aan siisano waa kaasa, wax aan meeshaan ku haysano oo dhibaato ka ahayn ma laho. Degdeg anaa laga soo gaarsiiyo.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka arrimaha bulshada, guddoomiyaha, madaxweynaha Hirshabeelle Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa dadkan meeshaan ku baabaysan tuulada Garaash waa aaday halis ugu sugan yihiin, maadaama ay cunoobayaan Carmo baa la yidhaha, Carmo inay dadkan ay ka soo gagaaraan.
Maamulka, guddoomiyaha gobolka, degmada, arrimaha bulshada, waxaan ka codsanaysaa inay si degdeg ah ay naga soo gaaraan dadkan tabaalaysan oo meesha ku macluulay. Ilaa hadda 20 bil waa ku dhownaha meeshaas. Wax allaale waxay haystaan ma jirto. Carmaday soo gurtaan, carmaday subaxdii ilmaha u dirsadaan ayay gurtaan, baktiga oo xalaal ah inay cunaan.
Samafalka ay wax noo qabtaan, baahadayna wax ay ka qabtaan, daawadayna wax ay ka qabtaan, naloo dar yeelaan rabnaa. Waxaan wadanno iyo wax kale midna toona male.
Marka laga soo tago cabashadan ay soo jeediyeen qaar ka mid ah dadkan, waxaa jira hay'ado badan oo ka howlgala magaalada Beledweyne, iyadoo aysan jirin ilaa iyo haatan wax muuqda oo ay u qabteen dadka ku nool magaalada Beledweyne ee ku soo barakacay bilihii ugu dambeeyey. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Beledweyne.